Tixgeliyay, tixgeliyay, tixgeliyay cadaaladda, taxgelinta cadaaladu qaynuunko loo tababarto sharciga oo laystuso nin walba taa kula wada. Tabtuu yahay lagu socdo miisaanku tiig tiig.
Ku soo dhowaada barnaamijyo taxano ah oo ku saabsan dib u habaynta garsoorka iyo cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tabtuu yahay.
Qaybtani waxaan si gaara ugu eegaynaa maxkamadaha guurguura, mobile court. Dadka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku kala nool yihiin magaalooyinka iyo miyiga, oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah iyo kuwo beeraley ah oo aada u tiro badan. Dadkaasi waxa ay baahi u qabaan inay helaan adeegyada ka suuro gala magaalooyinka sida garsoorka iyo cadaaladda.
Markaynu mobile courtka ka hadlayno, saddex level ayaa jira oo maxay hayday mobile courtka ah. Levelka kood waxa weeye maxkamadan sare, maadaama maxkamadihii gobolada ee heer rafcaan iyada looga soo ambiil qaadanayo, halkii mar walba dadku halkan ka iman jireen, bil walba maxkamadda sare gobol bay tagtaa, ama dacwad ha kusoo dhegeysato ama ha soo eegto dacwadihii ay dhegeysatay oo meeshii site-kii iyo wixii la xidhiidhay iyo wixii la isku haystay dacwaddu ay ka socotay ha soo eegto, ama dacwadba ha u fadhiisato, ha kusoo qaado bil walba. Waxaa kaloo jira sanadkiina hal mar bay maxkamadda gebigeedu guurtaa oo ay ama gobolada bari fadhiisataa ama gobolada galbeed. Marka maxkamadda sare saasay mobile u samaysaa dacwad halkay dadku ka iman lahaayeen ee qofka dacwadiisii tuulo ka yimi ee rafcaan ku yimi Togdheer ama magaalada Ceergaaba ku yimi Sanaag, gobolka Sanaag caasimadiisa, ama Sool ku yimi Laascaanood ama Awdal ama Hargeysa, dee inaan tuuladaa in halkii gobolkii loogu tago oo dabadeedna hadhow haddii Oodweyn oo kale laisku haystay ama Caynabo kale laisku haystay ama Dila ama Saylac, in maxkamaddu markaa halkiina booqato oy soo eegto meesha laysku haysto, arrinka dacwaddu ka taagan tahay iyo siduu yahay. Nooca labaad ee maxkamadda mobile courtku waxa weeyaan maxkamadan rafcaanka ee gobolka ku taala. Gobol waliba waxaan idhi maxkamadda rafcaan baa ku taala, looga soo ambiil qaatay degmooyinkiisii iyo maxkamaddii gobolka. Marka halkii iyagana districtskaasi dadku ka iman lahaayeen, maxkamadaha rafcaanka wareega. Iminka tusaalehaan gobolka Sanaag, maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag degmooyin baaxadla baa hoos yimaada oo marka hore dacwado ay maxkamadda degme ka furan yihiin. Degmada Ceergaabaa ka mid a, maxkamadda gobolka Sanaag baa ka mid a, degmada waxaa ka mid a Ceelafweyn baa ka mid a, degmada maxkamadda degmada Garadag baa ka mid a, kuwaas iyo kuwo kaloo badan iyo tuulooyin sii hoos taga. Markaa maxkamadda rafcaanku iyadaa Ceelafweyn tagta ee gobolka Sanaag, iyadaa Garadag tagta, iyadaa districtyada kale tagta. Marka taasina waa level, waa levelka labaad ama waa heerka labaad ee maxkamadaha guurguuraayo wareega. Waxaa kaloo iyaguna jira maxkamadahan yaryar ee degmooyinka, tuulooyin bay maamulaan badan oo aan maxkamada lahayn. Marka iyaguna halkii dadku degmada ka iman lahaayeen, ila tuulo fog oo dad acraaba oo reer miyiga ama dad wax mahaysataa danyar ay ku nool yihiin baa jira, maxkamadaha degmadu way dhaadhacaan oo waa arrin aanu ku darnay annagu, oo inay tuulooyinka tagaan oo tuulooyinka ay garnaqu tagaan oo ay dadkii kala qabtaan oo ay dhex galaan, aad baan ugu kordhinay. Saddexdaa marxaladood ayaa jira. Ujeedada loogu talagalay waxa weeye kol haddii meelo badan oo dalkiiya aanay weli ka dhismin maxkamado, in horta bal garsoorku isagoo guuraya geed hoostii u fadhiisto, isagoo guuraya. Waxaanad arki doontaan iyadoo geed hoostii lagu garnaqaayo oo geed hoostii la fadhiisanayo oo go-aankii lagu gaadhayo oo halkaa dadkii ay nabad ku haystaan. Waayo cadaalad bay filayaan, garnaq bay filayaan. Intay cadaalad iyo garnaq filayaan isma laynayaan, sharciga gacanta ku qaadan maayaan, kala aar goosan maayaan. Marka in taa la ballaariyo oo xoog baan ugu ballaadhinay.
Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo cadaalad, waana sababta keentay in la abuuro maxkamadaha guurguura oo dacwadaha ku soo qaada goob kasta oo looga baahdo oo ay dacwadi taallo. Muuqaalkani waa koox ka mid ah maxkamadaha guurguura oo isugu jira garsoorayaal, kaaliyayaal iyo ciidankii nabadgelyada. Waxa ay u ababaxeen in ay soo dhammaystiraan kiisas yaalay deegaano miyi ah oo ku yaala waqooyiga magaalada Gabiley, dhinaca galbeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tixgeliyo cadaaladda wanaaga isugu tago isku ta laalasamaho sinaanta taabageliyay. Tixgeliyay, tixgeliyay, tixgeliyo cadaaladda wanaaga isugu tago isku ta laalasamaho sinaanta taabageliyay. Ka tagow tibsaxaro layska tuurayaa tahay, kaka tagow tibsaxaro layska tuurayaa tahay.
Gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay xukumaan dhul aada u ballaaran oo meelaha qaarkood ay aad uga fogfog yihiin magaalooyinka. Haddaba deegaanada miyiga ah ee hoos yimaada degmooyinka Gar Adag iyo Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag ayay kooxdaasi maxkamadaha guurguura howlgallo ku tegeen, iyaga oo soo dhammaystiray dacwadihii ka jiray dhulkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لما تحب وترضى. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu dhammaanteen cadaaladda iyo xaqu siduu yahay nagu wada sugo. Maxkamadduna waa inoo furan tahay. Insha Allahu waxaan gelaynaa dacwadda ka dhexaysa Rafcaanle Cabdi Jaamac Diiriye, waayahay, Rafcaansane Axmed Isxaaq Aw Jaamac. Dacwaddaasoo ku saabsan qoomo la gaadhsiiyey, sida la sheegay, Cabdulaahi Axmed Isxaaq, lagana xaqay 52 halaad oo ishii oo dhammi ay dhammaatay sida la sheegay, dhaawacaas oo u geystay Siciid Cabdi Jaamac. Maxkamaddii hore go'aan bay ka soo saartay. Go'aankana waxaa raafaan ka qaatay Cabdi Jaamac Diiriye oo ka wakiila giisa. Labadii inaan arko waan jecelahay ee nabaradu kala gaadheen.
Axmed Jaamac Siciid Cabdi wuxuu ku maqan yahay Burco, iskuul ka dhigtaa.
Burco iskuul ka dhigta, waayahay. Intaynaan dacwadda gudagelin, waxaan idiin soo jeedin lahaa arrin asteexa. Asteexaas waxaa weeye dacwadaha marka la isqabto, isqabad ka soo dacwad yimaad, qofunbaa qaldan, saasa khilaafka markaa ku yimaada ku abuurma. Suuragal maaha inta badan in labaduba qaldan yihiin, midunbaa qaldan. Sidaan arkayo rag waayeelana waa tihiinoo mas-uuliyiintii magaalada. Isxaaqow Jaamac, waxaan filaya inanka inuu awow yahay inanka isha laga riday, soo maaha? Marka iyadoo shareecaddeenu inoo jidaysa inaynu garnaqsanno, waxaa kaloo inoo jidaysa inaynu heshiino. Weliba sulxu khayr, heshiiska ayaa ka wanaagsan oo ka dhadhan wanaagsan oo ka dun wanaagsan oo ka maydhax wanaagsan, maxaan ku rahdaa, garnaqa. Marka maadaama aad tihiin waayeelka magaalada, waxaan idiin soo jeedin lahaa marka hore sulxaa inaad hawsha ku dhammaystaan. Qiraal baa isu tihiin, qaabka aad u kala qaadan lahaydeen qoomaha keliya wey waxa muranku taagan yahay. Marka maadaama aad labeentii iyo madaxdii magaaladana tihiin, waayeella tihiin, inaad isku daydaan oo halkaa isugu baxdaan, inaad heshiis isku daydaan.
Ayuunbaa maxkamadda layga yeedhay, dabeedna maxkamaddii waa nimi.
Iminka heshiis ma ogoshahay?
Iminkaan mar walba heshiiska waa ogolahay, waxaan diidanahay ma jirto.
Laakiin waxaad moodaa inay ka dhowdahay maanta tan aa fadhida, inay ka dhowdahay meel kastaa soo martay. Yaa inay ka dhowdahay ayaan qabaa anigu hadda oo ah wataan idinku dhamaysan.
Adigu waxaad leedahay, waxaad ku talinaysaa in maxkamaddu go'aan ka gaadho.
Dib ha noogu celinana raariya maxkamadda dhamay.
Wabillahi tawfiiq, maxkamaddana way xidhan.
Dhammaan gobollada kale ee Somaliland sida Awdal, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag Maxkamadaha racfaanka ee ka jira iyo kuwa gobolku waxa ay leeyihiin maxkamadahaasi guurguura, iyaga oo dacwadaha ku soo qaada goob kasta oo ay dacwadi jirto. Xubno ka mid a guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka ee gobolladaasi ayaa ka warramaya muhiimadda maxkamadaha guurguura ay u leeyihiin bulshada deegaanada fogfog ku nool.
Geliyo cadaaladda wanaaga isugu tago isku ta laalasamaho sinaanta taabageliyay.
Gobolka Awdal waa gobol ballaadhan, waa laba gobol oo isa saaran, Selel iyo Awdal. Waxay maxkamadda ka furan tahay Dila, Baki, Xariirad, Boon, Saylac ilaa Low iyo Cabduberi dhowd muxuu maxkamadda u dambeysaan ka furay. Sidaa darteed, maadaama gobolka ballaadhan yahay, dadkiina ay u baahan yihiin muxuu ahaa cadaaladdu inay gaadho, maxkamadaha guurguuraa waxay faa'iido u keeneen dadkii in halkooda loogu tago, oo matalan dembi ka dhacay Low iyo Cadda ama muxuu ka dhaca Saylac ama Baki, halkoodii maxkamadda guurguurta ay ugu tagto. Dadkii intay iman lahaayeen, intay kharash raadin lahaayeen, intii muxuu ahaa ay wax badan u baahan lahaayeen, geedkiiba loogu tegaya.
Maadaama uu gobolka Baran uu yahay gobol aada u ballaadhan, uuna yahay gobol degmo, tuulooyin badan iyo degmooyin badanina ay hoos yimaadaan, sida maxaan ku rahday degmada Laasqoray oo kale, degmada Xingalool, degmada Hadaaftimo iyo magaalooyin kale oo aada u fara badan ay ku hareereysan yihiin. Uuna kaga duwan yahay gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, uu yahay gobol aan wax wada ah ama laami ah aan lahayn. Iyadoo intaasoo caqabadood jirto ayaa haddana waxaa noo suurto gashay in aanu garsoorka iyo cadaaladda aan ka hirgelino oo aan dacwadaha ku qaadno geed hoostii, oo aan magaalooyinka marka aan aadayno annagoo xitaa aan gaadiid isticmaalayn qaybtooda aanu lug ku tagno.
Maxkamaddii waxaan ka dhignay markaa dacadkii looma yeedhi karayo maxkamada guura, mobile court, maxkamada guura oo xaggaa dacwadda ku soo qaada. Balay Gubadle, Balay Dhiig baan teganaa, Odweynaan teganaa, Duruqsi baan teganaa, War Cimraan baan teganaa, Qorilugud baan teganaa. Sidaasaa lagu soo wareegaya maxkamadda racfaanku, maadaama intiiba iyadu xukunto, maadaama dadkii loo danaynayo in halkaa inay ka iman karayn, halkaasaa mararka qaarkood aan dacwadaha ciqaabta kusoo qaadnaa, madanigana xitaa aan kusoo qaadnaa, madanigana halkaasaan kusoo qaadnaa iyo ciqaabtaba, maadaama gobolkii aada u weyn yahay.
Bil walba waanu baxnaa. Waxaanu u baxnaa Garadag, waxaanu u baxnaa Ceelafweyn, waxaanu u baxnaa Maydh, waxaanu u baxnaa Gudmo Biyaas, waxaanu u baxnaa Jidali, waxaanu u baxnaa Goof, waxaanu u baxnaa Yufle, waxaanu u baxnaa Fiqifuliye iyo dhul kaloo fara badan. Gobolkan waxaa weeye gobol ballaadhan. Gobolkan wuxuu ka kooban yahay 17 degmo. Wuxuu ka kooban yahay 17 degmo. Maxkamadaha ka shaq furan waa 11 maxkamadood weeye. Waa gobolka Somaliland ugu ballaadhan oo noqon karaya 38% ballaca dhulka. Dhulka aan sheegay ee 17-ka degmo ka kooban ee baliciisu inta ka kooban yahay, waxaa loo baahan yahay in la gaadhsiiyo cadaaladda iyo garsoor xalaala. Sababaha lagu gaarsiiyana waxa aanu ku gaarsiinan waxaa ka mid ah in aanu maxkamadaha furan dadku ay u tagaan oo ay ka helaan garsoor xalaala oo u garnaqa. Meelaha kale ee aan gaadhayn, aanay ka furayn maxkamaduhu, waxaanu ku gaadhsiinaa maxkamadaha wareega.
Cadaaladdii la gaadhsiiyo gobolka oo dhan iyo dalka oo dhan. Oo waxaa jira dad baa jira iska dan yara oo markay tuulooyin iyo degmooyin fogfog joogaan, yani waxay kusoo gaari lahaayeen xarumihii maxkamadaha aan awoodi karin. Marka taas iyadoo dadka loo danaynayo ayaa maxkamaduhu iyagu safar ugu baxaan oo halkii dadkaasi joogeen, tuulooyinkii iyo maaragtay degmooyinkii ayaa loogu tagaa. Waxaa ka soo qaada Kalabaydh oo kale waa la tagaa, maxkamadu way tageen. Yeyle oo kale way tageen, Waridaad way tageen, meelo kale oo kasii magaranaysaa maxkamadu way u baxaan oo way tagaan. Markaas sidaas maaragtay ayaa lagu gaadhsiiyaa.
Gobolkana waa gobol baaxad weyn, dhulkiisuna waa xeeb iyo buuro. Xeebtaa iyo buuraha dadku waxay jiraan male meelbaa 120 kilomitir aan soconnaa oo xeeba. Bulaxaar baa la tagaa, Xagal baa la tagaa, Sheekh baa la tagaa, Go'da Weyn baa la tagaa.
Xaggan ilaa waxaa laga tagaa Sheekh Abdaal iyo Mandheera laga tagaa. Mobile court baan ku tagnaa, dadku raalli bay ku yihiin 100%, oo qof aan gaari soo raaci karin oo kuleylka Berbera aan iman karin oon masaariif haysan aan u hoyan karin ayaanu intaanu xeelilaalayaha iyaga iyo qareenka saboolka iyo qareennada kale ee maxkamadda la shaqeeya iyo garsoorayaasha israacno ayaanu kayn cidlaa ku galnaa dacwadaha.
Oo masalan Boorama oo kale markaan ka hadlayo, dee caafimaad markaan ahay, qolada caafimaadkan horta aanu ka tirsanahay runtii, ilaa tuulooyinka waan marnaa. Marka nacam, maamul daadejin weyn ayaa loo sameeyey maxkamadda baan islahay runtii intii garashadayda, oo waxaad kula kulmaysaa qoladii Boorama deganida tuulooyinka barhkood joogta ayaad kula kulmaysaa. Waxaan kula kulmay masalan guddoomiyaha racfaanka oo kale, Sheekh Maxamed Saciid Saawari iyo Cabdiraxmaan oo isna guddoomiyaha maxkamadda gobolka ah, labadoodiiyo laba nin oo kala wada socdo oo jooga Xoore oo ka tirsan meel Baki ka tirsana ayaan kula kulmay. Marka dhinacaasi aada iyo aad baa macalin maxkamadii looga teeyey, dadkiina waxqabadkii ayaa loo dhoweeyey. Runtiibana dadka maxkamadaha yimaada waxay u badan yihiin dadka hantiileyda baan idhaahdo, laakiinse dadkii masaakiinta ahayd awooddii ay ku soo gaadhayeen ama ay ku dacweeyeenbaba inayna lahayn baa laga yaaba. Marka dadkii caynkaas ahayd ee dhibaatadu haysatay si badan ayaa loogu dhoweeyey maamulkii, iyagoo dacwadahoogii dee maxkamaddii markay u dhowaato u gudbinaya runtii. Marka xaggaasi horumar weyn ayaa laga sameeyey.
Hawsha garsoor ee baaxadda weyn ee maxkamadaha guurguura ayaa waxay u baahan tahay dhaqaale sida gaadiid, shidaal iyo kharashaadka dadka ka howlgelaya. Haddaba yaa ka caawiya bahda garsoorka iyo cadaaladda?
Halka laga fangareeyo asalkiisii hore horta weligeedba bajetka qaranka mar walba badh buu ka ahaa, laakiin sana waxa iyaguna weligoodba kaabi jiray. Waxaananu doonaynaa inaan lagu tiirsanaanin wax eyda ama kaalmaa. Saa og tihiin, maxkamaduhu waa meelaha ugu badan ee soo saara cashuuraha oo fiiga laga qaado ama koor soo saara. Markaa maxkamaduhu lacagtaa ma qabtaan, waxa qabta wasaaradda maaliyadda, xafiisyay ku leeyihiin, iyagay ku xaroodaan. Markaa dakhligaa baaxadday ay soo xareynayaan inay dhaqaalahaasi dib ugu soo noqdo garsoorka hay'adihiisa kala duwan oo dhan, oo wixii uu tari karo uu taro. Marka sanadadii u dambeysayna aad baa loo kordhiyey, qeyb baaxadlaana kaga soo ururtay. Waxa kaloo ugu muhiimsan oo iyadan aan ka hadlayna waxa weeye maxkamadahan gurgura waxa baal socda inaan ballaadhino systemka, oo dee weligeedba maxkamad wareegto geed hoos fadhiisata laguma tiirsanaanayo. Waa in garsoorkan la gaarsiiyo magaalo weliyo tuulo walba oo caana. Oo waxa ugu dambeysay, tii ugu dambeysay imika maalin aan ka furnay waxay ahayd magaaladan xuduudda ah ee xadka Jabuuti iyo Somaliland udhexaysa ee maxay ahayday Lowyacado. Magaaladaasa ugu dambeysay. District waaweyn baa ku jira, waxaa kamid ah Xaaji Saalax, Dila, Dacar Budhuq, Dhoqoshay, Taleex, Baran, maxay ahayday Bulaxaar, maxay ahayday Saylac, maxkamado badan oo gobol walba leh. Kuwan waa tusaalayaal, gobol walba waanu ka furnay.
Barnaamijkaasi ku saabsanaa garsoorka iyo cadaaladda Somaliland ayaan intaa ku soo afmeeraynaa. Waxaa inoo ballanaa qaybtan qaybta xigta haddii Allaha awoodda lihi oggolaado.
Taageerana lagu wado miisaanku